Munaasabada lagu taageerayay xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warkaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Kulankan ay iskugu yimaadeen golaha adeega garsoorka ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, islamarkaasna lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, Abukaata Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha adeega garsoorka sida xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, abukaatayaal iyo garsoorayaal kale. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa waxay si buuxda u taageereen go'aankii madaxweynaha Soomaaliya uu shaqada uga fadhiisiiyey Abukaata Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan.
Waxaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir isugu yimid guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, xeeralihii guud, qareenno, qareen Tahliil iyo gabadhan qareen ah, generaalka iyo saxaafadda iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ujeeddada la isugu yimidna waxay tahay inaan soo dhoweyno xeerkii madaxweyne lambarkiisu ahaa 33 ee xilka fariisinta lagu sameeyey iyo magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare. Inaan soo dhoweyno ayaan isugu.
Laba qaali ayaa naarta ku dhacaysa, hal qaali baa janno ka gelay, dii kale waxaa ku dhacaysaa kuwa naarta gelay. Mar haddii lai gartay da ahaan, maahan shaqo ka fariisin, siduu sheegay qareen Tahliil, waa shaqo ka nasasho miya? Retirement waa nasasho. Meelihii kale oo markaa munaasab ah waa ka shaqayn karaa la ii dhiibo, ummaddana si private aan ugu shaqayn karaa iyo si public ah labadaba, laana aqoonta ma lumayso, mugsantahay aniga cilmigayga anaa wato. Waxaan ugu faraxsanahay, maaragtay, aan aayidsanahay go'aanka madaxweynaha.
Ma aha shaqa ka fadhiisin, maaha sida idaacadaha sheegeen, joojin ma aha, ka qaadis ma aha. Waxay tahay in la gaaray da'dii aan lagu shaqayn karno sharciga qabay. Dhammaan intii shaqaysay ee da'daa gaartayna waa u mahadcelinaynaa. Inta joogtana waxaan ku boorinaynaa inay ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan xaqa dadka, inay ilaaliyaan kala dambaynta. Waa soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh oo dhammaantiin aa wada gaarteen, oo ah in si wanaagsan uu isbeddelka u yimaado. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiye Ibraahim oo ku soo dhoweynayo inuu yahay nin ka tirsan bahda garsoorka.
Arrintan ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka dhex abuurtay kala aragti duwanaansho xagga fikirka ah. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.